Madaxweynaha dalka Uganda Mr Museveni ayaa raaligelin siiyey dalka Kenya, isagoo cafis ku aadan hadallo uu Twitterka soo dhigay wiilkiisa weydiistay Kenya, hadalkaasoo wiilkiisu si kaftana ugu sheegay inuu duulaan muddo kooban ku qabsan karo Kenya. Hase yeeshee, Madaxweyne Museveni wuxuu wiilkiisa u dallacsiiyey jenaraal buuxa kadib markii laga qaaday xilka taliyaha ciidanka dhulka, isagoo sheegay inay jiraan waxyaabo badan oo wax ku ool ah uu sameeyey Jenaraal Muhoozi. War qoraal uu soo saaray madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa raaligelin ka bixiyey wuxuu ku tilmaamay faragelinta walaalaheena Kenya. "Waxaan ka codsanayaa walaalaheena Kenya inay naga cafiyaan qoraalada uu soo diray Jenaraal Muhoozi, taliyihii hore ee ciidanka dhulka Uganda, ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka dalka weyn," ayuu Museveni ku yidhi bayaan uu soo saaray. Wuxuu wiilkiisu bartiisa Twitterka ku soo qoray in ciidanka dhulka ee dalkiisu ay ku qabsan karaan magaalada Nairobi 2 toddobaad gudahood, halkaasoo ka cadhaysiisay hogaamiyaasha mucaaradka Uganda iyo dad badan oo Kenyan ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Uganda ayaa war qoraal ay soo saartay iskaga fogeysay hadalladaasi. Dabayaaqadii bishii Juulaay, taliyaha ciidanka Uganda ayaa iska fogeeyey qoraallo uu soo saaray Muhoozi oo uu ku taageeray Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigray ee TPLF ee Itoobiya, isagoo sheegay in qoraalada Twitterka aysan ahayn aragti rasmiya oo ka tirsan ciidanka difaaca shacabka Uganda. Jenaraal Muhoozi waa wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa loo arkaa inuu yahay ninka bedeli kara aabihii oo 78 jir ah oo dalka Uganda xukumayay in ka badan 35 sano.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.